Asalaamu calaykum walaalahay, eegana waa gabadhiina Edebsan Irikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada dadkaygii, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waan idinka bartay. Eegana maxaa inoo soo duubay? Vlog yar inoo soo duubay. Waa kana sidan uu ku bilowday. Diracayga shiidka ahaa baan feeraystay. Dirac cusub ma ahayaa, dirac wuxuu ahaa dhaqmo galay. Wadankii markaan joognay baatiga waa la biyogelin jiray, markii lasoo gado lama xiran jirin isagoo la biyogelin. Weli dad sidii inay jiraan hala iisoo sheego xaggan, laakiinse isagoo cusub baan xiranaa. Baaf wax lagu biyogeliyo ma haysanaa, mashiin unbaan dharka o dhan intaan iskugu gurna aan geysanaa. Marka waan ku rayn lahaa inaan biyogeliyo, laakiinse ma jirto xaggan, ma karayo, ma karayo. Ilaahay ilaahay runta rabbi yaa jecele. Marka waa kana waxaan sameeyey, waan uunsaday eegana yaa sidii la yaqaanay baan u uumiyey. Bahal saab ah baan iska soo jaray halkan, uunsigaan soo geliyey. Uunsiga maxaan jeclahay ka briceka ah baa uunsiga si tartiiba u baxa oo udgoon, laakiin waqtigan iyada ah waan ka degdegsaday. Maxaan dhahay, waxna price gashanine, kaagan dhuxushaa iska quruxlowgaas yarkaa iska gasha, balka priceka uu kaa horyimaadee. Dadka wax qurux badan baa lala hortagaa marmarka qaarkoode, ma garatay? Ka priceka quruxlow ma ah, laakiin kan baa quruxlow ah. Ayno wax quruxda badan waa jeceshihiin, anigana waan jeclahay, ma garateen? Marka xaalku sidan weeyaan. Saabkana waxaa inoo soo geliyay TikTokgayga akhbaartiisa dadka isoo weydiiyey. Waa kana wejigii baan ku bilaabay, saliidda yarta aan marsaday wejigii, bahasha saliidan wac ku siiyey, saasaa walalalac sidii nalka yuu u dhalaalay. Markii saliiddaa la mariyay wejiga way qoynaysaa. Marna kareemaa marsadaa, marna saliidaasaa marsadaa, marba waxaan doonaa marsadaa. In yaroo makeup aan halkan bush isku siiyey, powder basaa marsaday, foundation ma marsanin. Yaa primerka yarka ah eegana marsaday. Markaan moisturizer ahaan saliideedii aan u marsaday. Wakaasa waxaan sameeyey eegana eyebrowskii baan halkan wac ku siiyey, halkan baan iskala taagay. Yaa kadib maxaa la dhihi jiray, marka eyebrowskii aan saa u kala jiiday, haddana blushkaasaa marsaday. Gabar waxaa noqday dee dariska markaa u tegaysid waa inaad saa isku dhalaalisid, moogta. Ay dhahaan, "Ala gabadha dariska waa gabar yar oo fariida oo dhalaalayse." Hadii kale saliidley adigoo hadaa u tagtid, dadka waxay ku dhaheen, "Waxaan saliidda le maxay naga soo doon?" Astaqfirullah, waa iska leeyahay, waa iska kaftamayaay, kaftankiiba xagga ila galay, raali noqdaa. Marka maxaa marsaday? Lotionka yarka ah gacmaha marsaday, qurux weeyaan. Waa kana xaafadii aan u tegay, guriga walaashay aan tegay, casuumadaan ku lahayn, casuumad yaroo fudud baan ku lahayn. Waa kana miiskan sharaxan baa u tegay, quruxda badan, wax kasta oo cunto yaroo waxaa taalo, cunto reer magaalo khafiif oo kaale iska aragon, bariis iyo baasta toona lahayn. Xaggan leeleefowga, saambuusaha, canjeerada, nafaqada, bajiyaha, bataatiska, maxaa kalaan ilaaway, basbaasyadoodii, dorowad maysigowad waayeen. Kan chicken ma ahayn, hilib buu ahaa. Marka waa kaasaa fruitkii, kaale iska arag, miis sharaxana quruxlow ah. Cuntada dhadhankaana lagama sheekeyn karin. Walaasha jasaakallah khayr, cuntada macaan noo sameysay, ma garateen? Waa kana canjeerada ugu jeclaa, canjeerada ugu horqaatay. Maxaan dhahay, tan ma joogeyso. Waxaan soo sharaxday miiskay, maxaa la dhihi jiray, saxankaygii aan soo sharaxday. Waa kana suugadii baan kusoo ritay, saxan baan soo buuxsaday. Leleefowgii waa kana. Leleefow waxaa ahayd waa maqlay uuna maalintii iigu horeysay soo sidan oo kale ah aan ku cuni jirnay, laakiin dee leleefo lama dhihi jirin wadankanagii. Maxaa la dhihi jiray, maxaan ku cuni jirnay Xamar iyo sidan oo kale leleefowga la iskugu daray maango inuu lahaa ma xasuusti. Kan leleefow khatar u ahaaba, wax macaan oo lagu cuni jiray bahalka baagiyaha wadankii waa garanaysiin, wax la dhihi jiray maba garanaya haddaanay. Baagiyaa cunay iyo basbaasaha, baagiya basbaasaa cunan baan dhihi jirnay, iyo baradho baa cunaan dhihi jirnay. Marka waa kaasaa baradhada ruuxii rabaa ku walaaqan jira u maleynayaa, sweet potatoes iyo baradhada, maxaa la dhihi, bataatiska iyo ta kaleba. Marka waa kana meeshan waxaan haysanay Fruitkii iyo cuntadii baan kasoo dharagnay, haddana kaafigana u nimaadnay. Yaa marka waa kana kaafigii aan shushubay. Saasaan mataqaanaaye. Kaafiga markii la cabo maxaa ka sugaysaa? Dadka markay kaafiga cabaan maxay sameeyaan? Maase seexatiin mise warbaad u qaybisin dariska dadka la joogtiin? Ma u warantiin mise waa ku seexatiin kaafiga? Marka waa kaasaa meeshan baanu sidaas gabdho walaalahay ah oona muddo dee la is arko una wax wada fadhiisto sheekeysta jiran baan saas bahal kaafigii markii la cabay baa waxaan irahnay waata gabadha nadana la casuumay. Casuumada gabadhaasaa madaxa u ahayd oo iska lahayd. Yaa anaguna waxaan ahayn qurxiyayaal, ka qaybgalayaal. Marka waa kana kulligaana waana la wada casuumay, astaqfirullah, laakiin gabadhaasaa number one iska lahayd. Waa kana gabdhahaygii la isma ogeyn, isku dharaa la xiran yahay. Yaa baatiga dhararkaasaa loogu jecelyahay moogtiin, shaashka hidii dhaqankii weeyaan, hidii dhaqanaa xuseenay. Waan sheekaysanay sheeko khatara walaalahay, habeen qurux badan ay ahayd. Gurigaygiyaan kusoo noqday. Meeshan baa waxaan dhahay hayee, gurigii baan kusoo noqday. Bal muraayadii markii hore aan waqtiga u waayay inaan isku eego, bal aniga isku eego. Waa kana intii waxaan iska soo dhaqay makeupkii ahayd. Waxaan dhahay iga ruq walaalo, khayr Allah ku siiya, waad waqtigaygii waan kugu soo dangaaray, waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan dadkaygii kulligiin, waa mahadsantihiin daawashadiina. Meeshaa lasoo qurxiyo insha Allah waa inay soo badin vlogyada haddaad jeceshihiin noocan oo kale ah. Yaa soo dhawaada, daawashadiinana waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum, fi amaanillaah kulligiin.